Waay.
Inan baad iminka isbaranaysaanoo lambar kala qoranaysaa.
Waay.
Jin iyo insi waxaa tahay ku garan mayso.
Waay.
Maalin markaad kasii maqnaato ama aad wiig wada hadashaan, waxa laga yaabaa inantii inay soo garaacdo si emergency ku tiraahdo, "Anigo meel baan ku jiraa, alaabaan iibsaday noocaas, $50 ii soo dir."
Waay.
Waxba laga yaaba adigu inaad hayn.
Maalin baa istaqaanay markaa?
Maya, wiig ba.
Tusaale ahaan markaad maalin istaqaanay bay ku weydiinaysaa inantii.
Ama maalin ama wiig ba.
Haye.
Gawdhi.
Haye.
Waxaa intuna ceeb baa, qof wax waayin karaa, waxna waayi karaa.
Waay.
Ninkan waxba haysan waxay u yaqaanaan dumarku inaan waxba ku dhex jirinba.
Waay, hablii caawi joogahay.
Gawdhadii.
Haye.
Habeen baan inan baan eegayay mobilkeeda.
Haye.
Dee kolley dadku intaasi dembi ay ku ahaatee.
Waay.
Mobilkeeda markaan baadhay, intaa soo daayar goriilaa ku jiray.
Waay.
Gawdhi, waxaa ku jiray kii taxiga, waxaa ku jiray kii make upka ay kasoo dawooyinka ay ka Waxaa ku jiray kii rudheelka.
Ay ka qaadaysay. Haye.
Markaan iyada is waraysanay caadi dad asxaabaan iska ahayn, waxay ku tiri, "Anigu niyo taxi weligiiba lacag kama bixinba, mid un baan u yeedhaayo." Markaan ku idhaahdo, "War halkan ii kaalay, meeshan doona baan joogo."
Oy markaa la hasaawayso.
Haa, wuu soo taagay, halkan ku taagay.
Haye.
Ha, kawdhi. Marka adu calaayat xaal, horta waqtigii hore iyo waqtigan aad bay u kala duwan yihiin habluhu, kawdhi. Habluhu waqtigan anigu dhaliili maayo habluhu, hooyaday wey, waa walaalahay, anigaaba hablaqaar dhalay, sharaf bay mar walba leeyihiin, karaamana way leeyihin, cisina way leeyihin. Laakiin de wixii jira in laysu taabto waa muhiim. Midda kale, guurkii imika wuxuu noqdayba, nin baa la wareysanayay maalin dhaweed, wuxuu yidhi odaygu wuxuu doonaya inanta magteedii.
Waay, muxuu doonaya?
Wuxuu doonayaa dee lacag ciidda laga markuu kuu sheego adna aad waxba hayn. Ee guurkii markuu dhaqaale noqday uu adkaaday. Haddii jeeraal koonfurteena waxa laga sheegaa dadka in la yidhaahdo afar afar faatixaba qaato inantana siiya, oo faatixadaas inay la qiimo badataba dadkii. Guurkaasina wuxuu noqonayaa mid lagu liibaano. Inantu haddaanay ninka guurka ku adkayn ama aanay dhaqaale badan weydiin, waxa laga yaabaa markaa intaa uu heli karo xoolo dirqi lama waayo, inuu wixii awooddiisaa markuu sheego uu yidhahdo, "Intaasaan walaal heli karayaa," inay la qaabisho reerkoodana dee la hadasho, tiraano ninkaasi wixii uu hayo un inaan culays ka saar. Guurkaasina guur barwaaqo buu noqonayaa. Marka habluhu guurkii way adkeeyeen, hawluhuna way iska badan yihiin, kuna fogaan maynayo, waa hablihii.
Waa mahadsantahay.